Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub Diraac. Warnimayo subscribe saar oo kusoo biira. War maxaa laga leeyahay? Real Madrid xalayta hore waxay sameysay remontadadii, comebackgii waalida ahaa. Waxaa weeye rikoораad laga diiwaangeliyey ayaan ka hadli doonaa, saaxiibayaal. Milan oo laga qaaday koobkii Coppa Italia, waxaana sii socotay cuqubada ay ku qabto koobkaas. Koobka waxaa ku guuleystay Bologna. Saadaalin ayaan ka bixin doonaa, saaxiibayaal. Koobabka kooxaha waaweyn ay ciyaarayaan fiinaalada, bal yaa u maleynaysaan? Waxaa weeye sanadkan waa sanadkii waalida ahaa, dadkii koobabkii waaweynaana ama koobabkii kooxihii waaweynaa tartamayeen laga wada qaadayo marka laga yimaado Champions League. Xalay kulamo dhowr ayaa jiray, saaxiibayaal. Real Madrid oo kaleeto waxay la ciyaareysay Mallorca. Waxa weeye gool ayaa lagala hormaray Real Madrid, laakiin waxa weye xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa xalay toole in dhowr iyo magaranaysaay 26 koorno ay heshay kooxda Real Madrid. Sidaas oo tahay, haddana koornooyinkaas waxay ahaayeen kuwo ay dadaalayeen oo ay rabeen inay goolo ku dhaliyaan, laakiin 13 shoot oo target ah ayuu ku tuureen goolka kooxda Mallorca. Sidaas oo tahay, goolhayaha kooxda Mallorca ayaa aada u dadaalay. Waxa weeye 10 jeer ayuuna kubadda save gareeyey oo uu badbaadiyey. Waxa weeye rikoor gooniya ayuuna sameeyey xalay. Waxa weeye Barcelona laftirkeeda waa uu ku adkeeyey kulankii hore ay la ciyaartay. Marka rikoor ayuu markaas dhigay, wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee gool intaas leeg save gareeya markii Barcelona ka hor imaanayay. Sidaas oo ay tahay, hadeerna waxa uu noqday mar kale ninkii ugu horreeyey ee goolal badan save gareeya, magaranaysaa. Marka 11 jeer ayuu goolka save gareeyey baa la yiraahday. Marka waxa weeye lamana arag nin lamid ah, rikoor horey ayuu u sameeyey inuu 11 jeer, magaranaysaa, markana 10 jeer ayuu badbaadiyey. Kooxda Real Madrid gool lagala hormaray kadib Kylian Mbappe ayaa dhaliyey, Luka Modric ayaa caawiyey. Sidaas waxa weeye dhammaadkii ciyaarta mid la yiraahdo Jacob Roman oo daafac uga ciyaaro cusub ayaa goolka guusha u dhaliyey. Isagoo hadlayna waxa uu yidhi: "Ma garanayo," buu yidhi, "qaabkan goolka ku dhaliyey, laakiin markaad xiran tahay fanaanada Real Madrid waa inaad dagaalantaa ilaa daqiiqada ugu dambeysa oo aad, magaranaysaay, guul inaad gaadhaan ayuunba, magaranaysaay, lagaga baahan yahay." Sidoo kale macalinka kooxda Real Madrid ee ka tegaya Ancelotti waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa inaan weligay arag koox 40 jeer gool aan ku tuuray sida aan caawa sameynay ma jirto. Macnaha waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "40 jeer ayaan gool ku tuurnay," buu yidhi, "goosha, laakiin waxa weeye weligay ma arag," ayuu ku leeyahay Ancelotti, midan oo kaleento. Marka xalayta hore waxa weeye Barcelona waxaa maanta ayay tahay inay badiso si ay ugu guuleysato horyaalka La Liga, maadaama ay sugayeen gambarna ay u dhigteen Real Madrid. Real Madridna ay xalay badisay. Marka Barcelona caawa haddii ay ka badiso kooxda Espanyol waa ay guuleysanaysaa, waxayna noqonaysaa championska Spain, guuleystayaasha horyaalka La Liga ayay noqon doonaan. Marka ninkii Mbappe ahaa gool dhalinta ayuu sii dheereysanayaa, waxaana uu rabaa inuu ku guuleysto gool dhalinta La Ligaha, sidoo kale inuu ku guuleysto gool dhalinta Yurub oo dhan, maadaama dhibcaha loo xisaabiyo oo uu ka badan yahay hadeer Maxamed Saalax, Gyökeresna ay isku dhibco yihiin. Gool kasta oo dhaliso marka shanta horyaal ee Yurub aad ka ciyaareyso waa uu ka qiimo badan yahay marka horyaalada kale sida horyaalka Portugiiska oo kale aad ka ciyaareyso. Marka Gyökeres wuxuu haystaa 38 gool, dhibcahana 57 points ayuu haystaa. Maxamed Saalax wuxuu haystaa 28 gool, 56 dhibcood ayuu haystaa. Mbappe hadeer 28 gool ayuu haystaa, isna 56 ayuu haystaa dabcan. Marka waxay u badnaan doontaa in, magaranaysaay, gool dhalinta laisku qabsan doono saddexdaas ciyaaryahan. Sidoo kale La Ligaha waxaa kaabiga kusoo haya Mbappe ayaa dhaafay ninkii Lewandowski ahaa. Marka saddex gool ayuuna ka sareeyaa Lewandowski, 25 ayuu haystaa. Caawa inuu ciyaaro ayuu doonayaa Lewandowski isagoo magaranaysaay uu guuleysto isaguna gool dhalintaas ama uu u tartamo. Dhankaas iyo xalay waxaa la ciyaarayay Coppa Italia, kooxda Milan ayaa laga badiyey oo Bologna ayaa qaaday Coppa Italia markeedii ugu horeysay muddo laga joogo 51 sano kadib. Koobkii ugu dambeeyey ay qaadayna wuxuu ahaa isla Coppa Italiahan ay qaaday xalay. Marka farxad iyo tamashlayn ay ku jiraan kooxda Bologna xalay markii.
Daqiiqadii 53aad ayaa nin la yiraahdo Dan Ndoye u dhaliyay goolka guusha. Marka koobka saas ayay ku hanteen kooxda Bologna, xalaytoole ayay ku guuleysatay. Marka la joogo, Liverpool ayaa laga soo qaaday League Cup-kii, sidaan ogeyn Newcastle ayaa ka qaaday. Sidoo kale Manchester City iyo waxaa final joogo Crystal Palace. Dabcan anigu sanadkan waa sanadkii mucjisada ayaan bas leeyahay, oo waxaa laga yaabaa Manchester City in laga qaado, Crystal Palace ay FA Cup ka qaado. Sidoo kale Chelsea iyo finaalka waxaa isla jooga Conference League Real Betis. Marka Chelsea laftirkeeda waa loo yaabaa ayaa la dhihi karayaa. Europa League Manchester United waxaa isla jooga kooxda Tottenham, inkastoo kooxda Tottenham dhaawacyo ay soo galeen oo Maddison iyo Kulusevski dhaawacan yihiin, haddana saas ay tahay saadaalinta sanadkan waxay u muuqataa kooxihii waaweynaa in koobabka laga qaadayo. Marka final joogto waxaa ka bannaan ayaa la dhihi karayaa PSG iyo Inter Milan. Taas waa saadaalin weyn, labada koox waa laba koox oo waaweyn, marka 50-50 ayay noqon doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, xaqiiqada marka laga hadlo Ballon d'Or-ka sanadkan laba nin ayaa ugu cadcad, waa Raphinha iyo Ousmane Dembele. Waxaana loo eegi doonaa Champions League heerka ay kasoo gaareen, goolasha ay dhaliyeen iyo welibana magaranaysaay sida ay noqdeen. Marka Ousmane Dembele 14 kulan oo uu ciyaaray Champions League 8 gool ayuu dhaliyey, 4 gool ayuu caawiyey. Raphinha 14 kulan uu ciyaaray waxa uu dhaliyey 13 gool, 8 ayuu caawiyey. Marka waxa weeye labada nin waa labada nin ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka marka la yiraahdo. Waxaa kaloo kusoo lamaan ama magaranaysaay soo hoosgeli doona Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo kaalmaha kale ay soo geli doonaan, laakiin labada nin ee uga cadcad ama loo saadaalinayo waa labada nin. Sidoo kale Gary Neville oo ka hadlayay arrinta Tottenham iyo Manchester United waxa uu yiri: markaad si toos ah u barbardhigto ciyaartoyda Tottenham iyo kuwa Manchester United, kaliya Bruno Fernandes ayaa geli lahaa shaxda koowaad ee kooxda Tottenham. Waxaan dooran lahaa, buu yiri, dhammaan ciyaartoyda Tottenham marka la barbardhigo kuwa Manchester United finalka ku Europa League. Marka waxa uu leeyahay ninka Bruno Fernandes ah ayuunbaa Manchester United ugu nool nool ama la qaadan karaa, waxa kaloo dhan waxa weeye waxba ma tarayaan ayuu leeyahay, oo kooxda Tottenham ayaa ka wada fiican ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa weeye maanta Real Madrid ayaa hadeer waxa ay qarka u saaran tahay baa layiri ninka la yiraahdo Dean Huijsen, kaasoo ay dooneyso inay safkeeda keento. Asagana waa diyaar, heshiiska qalinka inuu ku duugo unbaa dhiman. Ninkan waxa uu noqon doonaa Madrid seasonkan, waxa weeye kaas warku waa cad yahay. Waxa weeye ninkan heshiiskiisu waa isku soo dhammaan rabaa hadda kadib, ma ahan wax la sheegsheegayo, warkiisu waa cadaaday. Dean Huijsen wuxuu ku biri doonaa kooxda Real Madrid xagaagan. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda PSG ayaa waxay indhaha ku haysaa baa layiri ninka la yiraahdo Stefan Botman, kaas oo magaranaysa u ciyaara kooxda Newcastle United. Waxay dooneysaa kooxda PSG inay safkeeda keento ninkan oo ay u aragto magaranaysaa daafac waqti dheer ay ku dagaalami doonto. Marka waxaa kaloo jirta in magaranaysaa sideedii El Clasico ugu dambeysay waxa weeye afar ka mid a waxaa badisay kooxda Real Madrid, laakiin afartii dambe ee ugu dambeysay dhammaantood waxaa badinaysay kooxda Barcelona, taasoo ka dhigan in magaranaysaa la is haysto oo seasonka dambena El Clasicooyin waaliya la daawan doono. Xabi Alonso ayaa imaan doona kooxda Real Madrid, Ancelotti waa uu ka tegi doonaa oo waxa uu qaban doonaa dhankaasi Brazil ama uu aadayba hadeer laba kulan kaliya taayuunbaa u dhiman oo maamulaya, waa uu ka tegayaa. Marka Alexander Arnold iyo Dean Huijsen ba waxaa kooxda Real Madrid ay dooneysaa inay ciyaarsiiso koobka kooxaha adduunka, kaasoo xataa ay dooneyso inay khad dhexe kusoo daraan oo magaranaysaa Luka Modric iyo Lucas Vazquez labaduba ay ka bixi doonaan kooxda. Sidoo kale Rodrigo ayaa ay qorsheynaysaa kooxda Real Madrid inay iska iibiso. Marka isbedelo waaliya ayaa ku dhici doona ayaa la dhihi doonaa kooxda Real Madrid seasonka marka uu bilaabmo ama xagaaga markuu suuqa kala iibsiga furmo. Sidoo kale waxaa imaan doona kooxda Chelsea Estêvão Willian, kaasoo uga imaan doona kooxda Palmeiras. Ninkan 18 sano jirka ah heshiis ayay la gaadhay kooxda Chelsea, marka waa u soo socda ayaa la leeyahay.